Howlahani mashaariicda oo isugu jira kuwa gargaar iyo kuwa horumarineed ayaa Qatar Charity waxay ka fulisay magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasi ay ka faa'iidaysteen kumanaan shacab danyara iyo qoysas haysta caruur agoon ahi. Waxayna mashaariicda isugu jiraan waxbarashada, caafimaadka iyo fursadaha dhaqaale abuurka oo loogu talagalay dadka danyarta ahi, sida uu sheegay Cabdinuur Xaaji Cali, madaxa xafiiska Qatar Charity ee Soomaaliya. Degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, Qatar Charity waxay ka hirgelisay masjid weyn oo loogu magacdaray Masjidka Jaamac, kaasi oo loogu talagalay in dadka deegaanku ay ku cibaadaystaan. Munaasabadda daahfurka waxaa ka qayb galay danjiraha Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Xamsa, safiirka Turkiga ee Soomaaliya Mehmet Yilmaz, Cabdinuur Xaaji Cali, madax Qatar Charity ee Soomaaliya, culamaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhinaca kale, waxa ay ciid siisay Qatar Charity ilaa 500 oo caruur agoon ah, kuwaasi oo ku kala nool magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, iyagoo isla Somaliland, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Wiridaad, ka hirgeliyey masjid weyn iyo xarun caafimaad. Waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka caafimaadka Somaliland iyo wasiirka arrimaha bulshada. Ilaa iyo 11,000 oo qoys ayaa ka faa'iidaysta barnaamijka afurinta Qatar Charity ee Muqdisho iyo gobolada dalka inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana sidoo kale jira kumanaan qoys oo ka faa'iidaysta raashiin loogu qeybiyo gobolada dalka. Waxaa intaasi sii dheer ilaa iyo 25,000 oo caruur agoon ah oo ay gacanta ku hayso, kuwaasi noloshooda iyo daryeelkooda ay hayso hay-adda. Howlaha gargaarka ayaa ah kuwo markaasi joogta, balse waxaa soo weheliya howlaha afurinta iyo ciidsiinta danyarta sanad kasta la bixiyo. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.